Xisbiga Wadani ee UK laantiisa Sheffield ayaa waxay munaasabad soo dhoweyna u sameysay taageerayaal kusoo biiray xisbiga Wadani kana soo baxay xisbiga Kulmiye. Munaasabadan ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Israac ee ku yaala magaalada Sheffield ee dalkan UK. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, waxgarad, aqoon-yahano, haween iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Sheffield iyo wafdi uu hogaaminayo xogayaha xisbiga Wadani ee UK, Mudane Saciid Sanweyne. Munaasabadan ayaa waxaa agaasinkeeda lahaa guddiga xisbiga Wadani ee laanta Sheffield ee uu hogaaminayo mudane guddoomiye Cabdikariin Guhaad, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey taageerayaasha cusbaa ee xisbiga Wadani ee kusoo biiray ee uu hogaaminayey mudane Cabdixakiin oo ah afhayeenka beelaha Awal Bari ee UK. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii waxgaradkii madasha ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Salaan kadib, waxa aan soo dhoweynayaa taageerayaasha cusub ee ku soo biiray xafladdan maanta. Ta labaad ee kelmadeyda labaad waa mahadnaq, maadaama la yidhi shirka fur, oo aan u mahadnaqayo guddidii Waddani Sheffield ee xafladdan quruxdan bale bishay ee bilicda u samaysay, oo ay kow ka tahay Aamine Xirsi oo hogaaminaysay guddida qabanqaabada iyo qaabkii loo bilay. Howlaha kolley ajandaha xafladda mataan hal qodob unbuu ka togan ku darayaayo. Xafladda waxaa kaloo ajandaheeda ka mid ah kaadhadhkii membershipka ee Wadani UK oo dhan oo halkan caawa lagu daabacay, kaadhadh aad u fara badan. Fariinna aan u darino dhammaan UK kaadhadhkaana inay soo dalbadaan, maadaama annagu aanu nahay laanta u qaabilsan daabacadda kaadhadhka Waddani UK. Kolley laantan guddida dee macluumaadkeeda ku dari doonta. Xaflado tan ka waaweyn baanu soo qabannay. 18 May baanu magaalada ka qabannay. Xafladdanna wuxuunbay ka farcantay oo aanu ku kasbannay taageerayaasha iyo kuwo kale oo soo socdaba xafladihii hore ee ahaa isdhexgalka maalmihii qaranka ee aanu ku xusnay magaalada, isu soo jiidkii communitiga Somaliland ee Sheffield wada degan ayuunbaynu ku kasbannay taageerayaasha isi soo taraya, taas oo maanta dee aanu ka tumayno xarumihii ugu waaweynaaya ee Kulmiye dhowr iyo tobanka sano uu ku xafladayn jiray, oo halkan aynu fadhino caawa waa halkii Muuse Bixi laga doortay, waa halkii Siilaanyan laga doortay. Insha Allah halkii Ciro laga doortana way noqonaysaa. Waa Sheffield haddaa maqashaana, Sheffieldna waa dee waa reer Burcay u badan yihiin, waa meelaha lagu garto sifafaalaha guusha.
Markaa aad baan ugu faraxsanahay sida qiimaha badan. Halkani waa meeshii la odhan jiray Israac, waa meeshii Kulmiya ka aasaasmay ee Siilaanyo, waa halkuu guddoomiyahaygu sheegee. Maantana waa Waddani ayaa ku ololeynaya oo guula, taariikhduna way isqoraysaa. Dee maasha Allah, waan soo dhowaynayaa. Haddaan dhaqaalaha xusbiga kaadharka waa wataa, kaadharkii iyo mashiinkiiba la keenay. Qof kasta waxaan jecelahay membershipka inuu ka qayb galo xusbiga, uu kaadhkiisana qaato si sharaf leh oo qiimo badan. Kaadhkuna waa kaa.
Sheffield uu ugu horeeyo xogayaha laanta UK Siciid Sanweyne iyo martida sharafta.
Mudaniye marwaba, waan idin salaamayaa. Dadweynaheena isugu yimi aad baan idin salaamayaa. Xafladdanoo daaranayd maanta soo dhoweyn iyo kaadhadh membership samaynba ah.
Xusbiga ku soo dhowaada, inta cusub, inta soo socota iyo inta kaleba waanu soo dhowaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Kulmiya wuu tegey, waxaan leenahay goodbye. Waddanka Somaliland waxaa qabsan doonaa xusbiga Wadani, u talin doona insha Allah. Madaxweynaha mustaqbalkana waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Aad iyo aad iyo aad baan jeclahay in caawa u soo dhoweeyo oon idhaahdo saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan si keliya laaba u soo dhomeeyaa dhammaantood. Waxaan si laab furnaana u soo dhowaynayaa saaxiib aad iigu qaaliya oo in badan siyaasadda markaan golayaasha fadhina aan u kala aragti duwanaan jirnay, oo caawa fikirkaa inala qaatay, saaxiibkii Cabdixakiin Maxamed Axmed oo halkan fadhiya.
Gaar ahaan marka aynu eegno qof kasta oo muslini waa walaal ayaa la.
Intaa markaan salaanta kaga baxo, waxaan soo dhowaynayaa, u hambalyaynayaa, tahniyadaynayaa, gacmo furan ku soo dhowaynayaa saddexdaa mas-uul ee maanta xusbiga ku soo biiray.
Xaqiiqatan saddexdu waxay ahaayeen dee motoradii ugu waaweynaa ee xusbiga Kulmiya ku soconaya magaaladeennan.
Guddida xusbiga Waddan ee laanta Sheffield, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, hablo iyo ragba.
Intaa marka ka yimaado, waxaan soo dhoweynayaa xubnahan iminka ku soo biiray xisbiga Waddani ayaan leeyahay ku soo dhowaada. Anugu dee kamaan tegine, musharaxuunba ka noqday Kulmiyo, halkayguunbaan ahaa. Awalba haddaan soo bixi lahaana Waddani baanu soo bixi lahaa.
Waxaan kaloo aad u soo dhowaynayaa xubnahan cusub ee hadda xisbiga ku soo biiray banyana, aad baan u soo dhowaynaya. Taas waa qodob.
Markaa waan islaamayaa. Anigu waxaan ahaan jiray muddo Kulmiye, maantana waxaan ku soo biiray xusbiga rajada ee Waddani. Markii aan arkay dad fara badan oo ka mid ah xildhibaanadii ka soo jeeday gobolkayga, 17 xildhibaan baa ka soo jeeda gobolka Saaxil, golaha deegaanka iyo 10 baarlamaanka, laba xildhibaan mooyaane 15kii kale golaha deegaankuba Waddani bay ku biireen. Maayarka iyo hal xildhibaan baa hadhay. 10kii baarlamaanka saddex ka raacay maahane, toddobadii kalena Waddani bay ku biireen. Markaa markaan arkay xusbigii rajada ee dadkii oo dhan ay ku soo wada biireen, qofkaad aragta aad la hadashaaba wuxuu leeyahay Waddani baan ahay ama Waddani baa waddanka qabsanaya. Marka waxaan is dee dabayshaa rajada ha ka hadhin. Wixii
Soo dhowaynaya anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca magaalada Sheffield iyo kii odaynimo iyo kii xisbinimo iyo kii communitiga Israacba, martida sharafta leh ee inooga timi gobollada dalka.
Xisbiga Waddani fiditaankiisa iyo ballaadhkiisa iyo baahintiisa waxaad ku garanaysaa dhammaan xarumihii xisbiga Kulmiye ayuu maanta xisbiga Waddani ka taliya oo uu gacanta ku hayaa.
Xubnaha cusub ee xisbiga oo runtii maanta ku soo biiray, anuu nin kala qaadayn, saddex xubin baa kusoo biiray: guddoomiyaha Sheffield Cabdikariim Guhaad iyo xubnaha kale ee dhammaantoodba fadhiya panelka, waan isoo dhaweynayaa.
Maanta waa maalin hee wax la sheegi jiray, Fariidna waa ogyahay, doqona loo sheegi maayo. Maanta tii hore arrinku waa ka culusyahay. Maanta ma rabno inaynu doorasho uun galno, inaynu qaranka badbaadibaanimo doonaynaa. Weliba waxaa inoo dheer doorashooyin maahee, doorasho maahe, doorashooyin baynu gelaynaa oo cod ma rabnee, codad baynu rabnaa, codad baynu rabnaa. Waxaa intaa inoo dheer codka iyo dadaalka iyo badbaadada qaran ee aynu doonayno. Muuse inaga wadi mayso hadal, waxa inaga wadaya dadaalka, firfircoonida inagu aynu la nimaadno. Muusena isaga hadda eediisa anu ku dheeraan maayo, odayaashuna way ka hadleen runtii, qarankuna waa og yahay. Haddaan kelmad ka idhaahdo, dee wuxuu la dhigan yahay waraabihii la yidhi, isagu yidhi dadkanba ismaandhaaf baana haystee, anigu waxbaba ma xumeeyaba. Maqal waxaan ku haystaa muslimkiiyo waraabaha maadmooga tuhunkiyo mashqaada dhex kala taal inay tahay ismaandhaaf. Muudaalo xooluhu marka ay la kulantay lugaheeda maashaa, isaguna maleegtaa iska daba maqiiqaa celi maganta baadida ismaqiiqintiisiyo mintidkiyo dadaalka hadba mariqu siibataa. Dee muxuu sameeyaa odayga? Ku dheeraan mayno, laakiin waxa uu isagu isumaba qababa ninkii la dirsaday, isumaba qababa madaxweynihii qaranka. Isaga waxaa ka soo hadhay canaan iyo eedeen, isaguna isma canaananayo. Laakiin innaga maxaa inoo ballana? Inaynu dadaalno oo qarankeenna u dadaalno oo aynu xisbigeenna u dadaalno oo aynu musharaxeenna u dadaalno oo aynu qaadhaan iyo socod. Sanadkaa maanta ah qaran dhan baa la kala dhacsanaya, la badbaadinayaaye inaynaan la kala harin reer Wadaniyow. Soo saa ma aha? Saa ma aha?
Cabdifitaax Cali Shirwac, telefishinka magaalada Sheffield.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.